Waxaan u horeysiinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna ergeyga gaarka ee abaaraha iyo bini'aadanimada. Masaajidka Towfiiq culimadiisiina waa fadhiya, waan salaamayaa. Xildhibaanada waan salaamayaa, gabdhaha Soomaaliyeed waan salaamayaa. Marka hadalkii horta ujeedadiisii waa la wada sheegay. Waxa aan meesha u fadhinana waa waxa weeyaan bini-aadanimo wey, arrin bini-aadanimo. Cabdiraxmaan shaqada loo magacaabay waa shaqo anaku reer Norway haddaan nahay ilaa 2017-kii sanad aanaan qaban aysan jirin. Wax nagu cusub Cabdiraxmaan noogama wado, laakiin Cabdiraxmaan dhambaalka u wada waa dhambaal ku wajahan adduunyada sida loogu soo jeediyo Soomaaliya, Soomaaliyana ay maaragta isku tashato. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata horta runtii dhibaato sahlan maaha, waa dhibaato ka bilaabatay guriga hoose. Waxaan rabaa inaan waxaa idinla wadaago. Sanadkii dhaweyta waxaan tegay Soomaaliya, waxaan tegay miyiga, waxaan tegay meelaha miyiga hoose oo darinta inta la iska xaaqo, qoryaha la iska qaado, barkinta la dhiganayaan tegay. Abaartu waxay ka bilaabatay, kama bilaabanin waxa dadku ay haystaan, laakiin abaartu waxay ka bilaabatay qalbiga dadka ay ka bilaabatay. Waxaan soo arkay ri lagu lisayo dhalo Coca Cola. Runtii waxaan soo arkay dad masagadii iyo galeydii iyo sarreenkii inta suuqa ka soo gata xoolihii u dhigaya, siinaya. Caanihii xoolihii laga soo lido suuqa inta la geeyo caana booro lagu soo gadayo, bariis cad iyo caana boorihiina ilmaha lasku siinaya. Oo wallaahi waa laygu martaqaaday caana boorihii iyo bariiskii iyo dilac bilaash baa baadiya laygu martaqaaday. Masago iyo galey iyo sarreenna arigii baa loo dhigay. Waxaan weydiiyey marka, maxay ku dhacday inaad masagada iyo galeyda ariga siisaan, idinkuna bariis cad iyo caano boore aad cuntaan? Waxay yidhaahdeen, si aan u helno lacag doolar ah ay noo soo gasho, caanaha inta qaadnaa suuqa geynaa, markaasaan ku soo iibsanaa yaanyada iyo caanabooraha. Arigana raashinka waxaan u siinaynaa dee masago iyo galey iyo cidina ma tumi karto, mooye lama arko, waxba ma haysano, adduunyada waxba nama siiso, marka anagu ma cuni karno, xoolaha cuni kara. Marka faqrigu iyo abaartu qalbiga dadkay gashay runtii, laakiin waddanka raashin waa yaallaa, haba yaraadee. Marka waxyaalaha aan ka fekeraa waxay tahay oo aan raba inaan idinla wadaago in dadka Soomaaliyeed horta loo celiyo dhaqankii ahaa in galeydana laba dhagax lagu shiido, sababta ayeeyooyinkeen iyo ka ayeeyooyinkeen ayagoon haysanin mishin ayay laba dhagax ku shiidan jireen. Galeyda biyaa lagu radin jiray, waa la samayn jiray. Yaanyada waxaan arkay yaanyo la daadayna xoola la siinayo, ilmihiina ay qadsan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin horta faamil ahaan qoys marka la dhiso ayaa horta qaran dhismaa. Qoyskii Soomaaliyeed baa baaba'ay, agab ahaan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan. Intaas waa waxyaalaha aan idinla wadaagayo oon diible aan u arkay aniga meesha dhibaatada oo ka timid ay tahay dadku inay qalbiga ka baahan yihiin ee hantidii u taalo guriga. Markaan usoo gudbo guddigeega gurmadka, Cabdiraxmaan aan la wadaagno warbixintayada. Cabdiraxmaan horta shaksiyan wuxuu ahaa ninkii usoo istaagay madaxweynenimada, waana meesha ugu sarreysa xukun la qabto. Waxyaalaha aadka muhiimka ah oo la rabo in dhalinyaradu ama dadka hogaamiyaasha meesha fadhiya ka faa'iidaystaan waxay tahay, qofku hadduu waayo darajada ugu sarreysa, waa inuu qabtaa baahida waddanku u baahan yahay, waxa markaas loo baahan yahay la qabto. Cabdiraxmaan wuxuu tusaale u yahay, asagoo xilli madaxweyne soo raadiyey, inuu bulshadii dhalinyarada Soomaaliyeedna barayo dimuqraadiyanimada iyo codkooda inay muhiim yihiin, codkooda ku dagaalamaan iyo ku qori qaadan, isla markaasna uu qabtay wixii waddanka hadda looga baahna oo muhiimka ahaayo, uusan ka teginin hadduu madaxweynenimadii waayo uusan iska dhigin warqadihii. Taasna aadan kaaga mahad celinaynaa inaad tahay tusaale wanaagsan. Anigana farxad gaar ay ii tahay shaqadii aan reer Norway u hayay shaqsi ka socda dowladda federaalka inuu maanta joogo, anigana farxad bay ii tahay. Guddiga gurmadka markaan usoo noqdo, guddiga gurmadka annagu waxaan aasaasnay 2017-kii xilliga abaaruhu ay dhaceen. Runtii waxaa aasaasay dhalinyaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo inta ka kululaaday dhibaatadii arigii iyo dadkii baktinaya isku dayey Inay wax un qaban karaan. Waxay u tageen hay-adaha maanta aada la shiraysay, hay-ado ka mid ah oo ay weydiistaan codsi. Hay-aduhu shuruuday kusoo xiran waxay dhaheen waa fiicantihiin, waa u mahad celiyeen, laakiin annakaad nala shaqaynaysaan, administrationka annakaa iska leh, laakiin idinku waxaad noqonaysaa factorygii shaqaynaya oo lacagta soo aro. Waa u cuntami weysay, sababtoo annagu waxaan rabnaa xoogayga iyo caqligayga iyo jeebkayga meelaan annagu ah itusi iyo taabsi inaan geyno. Waxay go'aansanay marka inaan wada tasho iskugu noqono. Waxaa lala tashay bangiga Dahabshiil, waxaa lala tashay hay-ado leh awoodda lacagta waddanka looga aruurin karo, loogana saari karo oo u shaqeeyo agoon. Waxaa lala tashay masaajidyada. Norway waxay leedahay 36 mise 37 masaajid ay leedahay. Saddexdaas markay isu tageen iyo dadkii kale oo ku shaqaynayay voluntary-ga, waxaan go'aansanay inaan sameyno wax dadka Soomaaliya u shaqeeyo. Waxaan qabanay 14 gurmad ayaan qabanay. Abaarihii ugu horeeyeen, laba jeer oo biyo baxeen oo Beledweyne, laba jeer oo Geda ah waxaan qabanay, Waahana ugu dambeysay waxaan qabanay gurmad Itoobiyaanku ay leeyahay dadka Soomaaliyeed xilligii dagaalka oo sokeeye uu ka dhacay. Yacni dadka Soomaaliyeed ee Norway jooga, ayadoon dowladda Soomaaliya aysan amrin, iyadoon ergeyna loo soo dirin, ayaan iska abaabulnay horta Cabdiraxmaan. Maantana farxad ayay noo tahay in fartiin ku wajahan Soomaaliya ergey gaara noo yimaado oo dadka u sheego waxaana lakuga baahan yahay. Annaga reer Norway mar walba diyaara nahay, waan qabanaynaa gurmad insha Allah. Ama aan soo daahno ama aan soo degdegno, annaga waan qabanaynaa sida ugu wanaagsan. Laakiin annaga dadkayga reer Norwayna waxaan idinka codsanayaa in la iska daayo xoogaaga yarka oo nagu dhex jiro oo qof walba caloosha ugu jiro oo ah xaafadeydii lama geyn iyo goormaa la geynayaa xaafadeydii. Waxa weye abaaruhu meesha ay ka dhacaan annaga waa noo sameyn yihiin. Annagu lacagta gacanteeda markay ka baxdo oo ay tagto meesha aan u dirsanay, qof walba afkiisa inuu ku dhibcdo ma caddayn karno, laakiin waxaan caddayn karnaa maamulka meeshaas ka jira in loo geeyey lacagtii. Marka aamin xumadana aan iska dayno, dadkana aan u shaqayno. Wixiina kaga baahan yahay oo mataqaana reer Soomaaliya waa si gaara isu guuran, annagu diyaar baan nahay.